الحمد لله رب العالمين حق حمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على محمد وآل محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. Qisooyinkii 33-ka ahaa oo nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynu soo gaarnay qisada 25aad oo ka hadlaysa ninkii caabidka ahaa oo Jurayj ahaa oo xumaanta lala doonay oo Ilaahay xumaanta uu ka badbaadiyey, oo ilmaha yar oo dhashay uu Ilaahay uga hadalsiiyey suu ninkaas sharaftiisa u ilaaliyo u badbaadiyo. Rawa shaykhaan can Abi Hurayrata can Nabi sal slam qaala, Bukhaari iyo Muslim baa Abu Hureyre ka wariya nebigu inuu yidhi: lam yatakalam fi lmahdi ila halaatha, Ciisa wa kaana fii bani Israa'iila rajulu yuqaalu lahu Jurayj. Sideedaba darabta waxaa ku hadlay oo ilmo dhashay oo hadlay ka jira saddex. Mid waa Nebi Ciise oo qisadiisa Qur-aanka aynu ku barannay. Ta labaadna waxa weeye wa kaana fii bani Israa'iila rajulun yuqaalu lahu Jurayj. Reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ahaa nin Jurayj la yidhaahdo oo caabida. Kaana yusallii fajaa'athu ummuhu fadacathu. Isagoo marka salaad ku jira hooyadu u timid oo ay u dhawaaqday. Faqaala: ujiibuhaa aw usallii? Ma hooyaan ajiibaa mise salaadaydaan wataa buu ku tallamay. Faqaalat: allaahumma laa tumithu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat. Waxay tidhi: Ilaahu wiilkayga ha dhinsiinin ilaa aad haweenka sharmuutooyinka a wejigooda tustid. Wa kaana Jurayjun fii sawmacatih. Jurayjna wuxuu ku sugnaa sawmacadiisii, meeshu daharta inagu aanu samaysano oo kale weeyaanoo dadkii hore oo ahlu kitaabka ah ay cibaadada ku samaysan jireen oo dadka suufiyaasha ah ay geli jireen. Fatacaradat lahu mara'atun wakallamathu faabaa. Haweeney baa isu bandhigtay inuu ka sinaysto oo wayna la hadashay oo wuu diiday. Faatat raaciyan faamkanathu min nafsiha fawaladat ghulaama. Marka waxay u timid nin xoolo jir ah, markaasay isu dhiibtay, wiil bayna dhashay intay uuraysatay. Faqaalat: min Jurayj. Dabadeedna waxay tidhi: shiikhii caabidka ahaayoo Jurayj ahaabaa iga dhalay. Fa atowhu fakasaruu sawmacatah. Inta u yimaadeen bay sawmacadiisii ka burburiyeen. Wa anzaluuhu wasabuuh, waana ka soo dejiyeen oo way caayeen. Fatawada'a wasallaa huma ata algulaam. Dabadeed wuu weyse qaatoo waa tukaday, kadibna wiilkiibuu u yimid, ilmihii yaraa. Faqaala: man abuuka yaa ghulaam? Wuxuu ku yidhi: wiilow, yaa aabbaha ah? Qaala: araaci. Wuxuu yidhi: xoolo jirka. Qaaluu: nabnii sawmacataka min dahab. Dabadeed intay nimankii isku naxeen, khaladkay sameeyeen arkeen, bay dhaheen: sawmacadda aan kaa duminay dahab baan kaaga dhisaynaa. Qaala: laa ilaa min tiin. May buu yidhi, wax dahaba iiga dhisi maysaane, dhooba uun iiga dhisa. Riwaayadda marka Imaamu Muslim uu gaarka u wariyey oo qisadan ah waxaa ku jirta: qaala kaana Jurayjun yatacabadu fii sawmacatihi fajaa'athu ummuh. Jurayj wuxuu ku cibaadaysanayey sawmacaddiisa, markaasaa hooyadi timi. Qaala Xumaydun: fawasafa lana Abu Raaficin صفة أبي هريرة لصفة رسول الله صلى الله عليه وسلم أمه حين دعته كيف جعلت كفها فوق حاجبها ثم رفعت رأسها إليه تدعوه. Xumayd oo ragga xadiiska warin Abu Hureyre ka warinay wuxuu yidhi: wuxuu tilmaan naga siiyey Abu Raafic ninka la dhaho, isagu mala xadiiska ka wariyey, tilmaantii Abu Hurayra uu tilmaamayey, tilmaantii iyo jilitaankii nebigu uu ka bixiyey marka Jurayj hooyadiis ay u yeeraysay, sida ay halkan u saartay gacanteeda xaajibkeeda ama wejigeeda korkiisa ay u saartay oo dabadeed ay madaxeeda kor ugu qaaday iyadoo u dhawaaqaysa oo dhahaysa: yaa Jurayju, ana ummuka fakallimnii. Waar Jurayjow, hooyadaabaan ahaya, ila hadal. Fasaadafathu yusallii. Marka waxay ku soo beegantay isaga oo tukanaya. Faqaala: allaahumma ummii wa salaatii. Markaasuu yidhi: Ilaahow hooyaday iyo salaadayda.
Fakhtaara salaatahu farajacat. Markaasuu salaadiisa doortayoo hooya wayska noqotay. Huma caadat fi athaaniyati faqaalat: yaa Jurayj. Mar kalay soo noqoto, xilli kale ahoo haddana sidii bay ugu dhawaaqdo, waxay tidhi: waar Jurayjow, ana ummuka fakallimnii, hooyadaa baana haya, ila hadal. Qaala: allaahumma ummii wa salaatii. Haddana sidii oo kale wuxuu yidhi: ilaahu hooyada iyo salaadayda, yacni ma la hadlaa hooyo mise salaadaan wataa? Fakhtaara salaatah, salaadiisii inuu sii watuu doortay. Faqaalat: allaahumma ina haada Jurayjun wahwa bnii wa inii kallamtuhu faabaa an yukallimanii. Waxay tidhi: ilaahuw, kani Jurayj weeyaanoo waa wiilkaygiioo aan la hadlay, inuu ila hadlana wuu diiday. Allaahumma falaa tumithu xataa turiyahu lmuumisaat. Ilaahow, ha dhinsiinin ilaa aad sharmuutooyinka tustid, naagaha xunxun ilaa uu arko, ilaahow ha dhinsiinin. Qaala: walow dacat calayhi an yuftana lafutin. Wuxuu yidhi hadday ku habaari lahayd inuu la fitneeyo oo naagaha xunxun uu ku fitnoobo oo ka dhilaysto, waa la fitnayn lahaayo hooyo ducadeeda habaarkeedu wuu ku dhici lahaa. Wa kaana raacii da'nin ya'wii ilaa dayri. Nin ida jir ah baa wuxuu u soo hoyan jiray meesha dayrka ama sawmacada ah oo Jurayj ku cibaadaysto. Qaala: fakharajat imra'atu min alqaryati fawaqaca calayha araaci. Magaaladii baa waxaa ka soo baxday haweeney, markaasaa waxaa ku dhacay xoola jirkii. Faxamalat fawaladat ghulaaman. Uur bay qaaday markuu kaasi orgeeyayo, wiil bay dhashay. Faqiila lahaa: maa haada? Naa waa maxay baa la yidhi, ilmahan xaggaad ka keentay? Qaalat: min saaxibi haada diir. Ninka meeshaa sawmacadda ama diirkaa ku jira ayaa iga dhalay, oo been bay ka sheegtay. Qaala: fajaa'uu bifu'uusihim wamasaaxiihim fanaadawhu fasaadafuuhu yusallii falam yukallimhum. Iyaga oo wata faasaskooda iyo garweynadooda iyo badeeladooday ula yimaadeen, way u dhawaaqeen, mise isagoo tukanayay u yimaadeen, asna lama hadal. Ma nin hooyadiis la hadli waayey baa dad kale salaadiisa uga tegaya? Qaala: fa akhaduu yahdimuuna dayra. Markaasay bilaabeen inay dumiyaan dayrkiisii. Falamaa ra'aa daalika nasala ilayhim. Markuu arrintaa arkay buu u soo daadegay. Faqaaluu lahu, maxaa dhacay markuu weydiiyo waraystay, waxay ku dhaheen: sal haadihi, waxa dhacay haweenaydan weydii, oo marka yani waad iga dhilaysatay, wixii xumaa unbay u sheegto been abuurka ahaa. Qaala: fatamasama huma masaxa ra'sa asabiyi faqaala: man abuuk? Dabadeed intuu dhoola caddeeyey ayuu ilmihii madaxa ka masaxay oo wuxuu yidhi: aabbahaa waa kuma? Qaala: abii raaci da'an. Ilmihii baa Ilaahay ka hadliyoodo, wuxuu yidhi: aabbahay waa ida jirka. Falamaa samicuu dalika qaaluu: nabnii maa hadamnaa min dayrika bidahabi waalfida. Markay arrintaa maqleen, dee waxay ku noqota wara'o, way ku margadeen oo waxay dhaheen: wixii aan kaa duminay dahab iyo qalin baan kaaga dhisaynaa. Qaala: laa, walaakin aciiduuhu turaaban kamaa kaana huma calaah. Maya buu yidhi, ee sidii uu ciid u ahaa ciiddiisii iiga dhisa. Kadibna wuu fuulay oo meeshiisiiba cibaadadiisii ka sii watay. Wa fii riwaayatin cinda Muslim, riwaayad kaloo Imaam Muslim gaar la ahaana waxay leedahay: fatadaakara banuu Israa'iila Jurayjan wa cibaadatah. Reer Bani Israa'iil baa waxay ka sheekaysteen ninkan caabidka oo Jurayj ah iyo cibaado badnidiisa. Wa kaanat imra'atun bagiyun yutamathalu bixusniha. Meesha waxaa joogtay haweeney zaaniyad ah oo lagu tusaale loo soo qaato qurux badnideeda. Faqaalat: in shi'tum la aftinannahu lakum. Waxay tidhi: haddaad doonaysaan anaa idiin fitnaynayo oo wadaadnimadiisa inaan waxba ka jirin baan idan tusayaayo, inuu iga dhilaysto baan ka keenaya. Qaala: fatacaradat lahu falam yaltafit ilayha. Markay isu bandhigtayna dhankeedaba ma jaleecinba. Faatat raaciyan kaana ya'wi ilaa sawmacatihi faamkanathu min nafsiha. Dabadeed waxay u timid nin xoolo jiroo u soo hoyan jiray Jurayj sawmacadiisa. Faamkanathu min nafsiha fawaqaca calayha.
Nafteeday u dhiibtay, dabadeedna wuu ku dhacay. Markaasay uuraysatay. Falamaa waladat qaalat huwa min Jurayj. Markay dhashana waxay tidhi, ilmahan Jurayj baa iga dhalay. Fa atowhu fastanzaluuhu wahadamuu sawmacatah. Intay u yimaadeen bay soo degdhaheen, sawmacaddiisiina waa dumiyeen. Wa jacaluu yadribuunahu, garacna waa ku bilaabeen. Faqaala maa sha'nukum, maxaa ii dilaysaan oo ii caayaysaan oo gurigayga u duminaysaan? Markuu yidhina waxay dhaheen, zanayta bihadihi albagiyi fawaladat mink, haweenay zaaniyadda ah baad ka dhilaysatay, markaasaad ilma ka dhashay. Faqaala ayna asabiy, ilmihii mee buu yidhi. Fajaa'uu bihi, waa loo keenay. Faqaala dacuunii xataa usalliya. Fasallaa, falama insarafa ata asabiya fadacana fii batnih. Wuxuu yidhi, haddaba ii kaadsha aan tukade. Salaad buu galay iyo allabari. Markuu salaaddii ka baxayna cunugiibuu u yimidoo calooshuu ka muday. Wuxuuna ku yidhi, yaa ghulaamu man abuuk, wiilow aabbahaa waa ayo? Qaala fulaanun araaci, hebelka xoolo jirkaaba aabbahaya buu ilmihii yidhi. Ilaahay baa ka hadliyey. Qaala fa aqbaluu calaa Jurayjin yuqabiluunahu wayatamasaxuuna bih. Markiiba waxay soo qaabileen Jurayj iyagoo dhundhunkanaya oo isku masaxaya oo barakaysanaya. Wa qaaluu nabni laka sawmacataka min dahab, waxayna ku dhaheen sawmacadaada dahab baan kaaga dhisaynaa. Qaala laa, mayuu yidhi, dahab ha iga dhisinina, aciiduuha min tiinin kamaa kaanat, iigu celiya dhoobo siday hore u ahayd oo kale. Fa facaluu, sidaasayna yeeleen. Qisadani way yaro dheer tahay, se waxyaabaha aan ka faa'iidaysanayno waxaa ugu muhiimsan dadka wan wanaagsan iyo ehelkaba in lasoo booqdo, iyo in waalidku xataa ilmihiisa uu booqan karo, iyo waalidka in baari loo noqdo inay waajib tahay, iyo ducada waalidka iyo habaarkiisa uu ilmihiisa ku rida in Ilaahay aqbalayo oo ay ku dhacayso duca iyo habaarba ugu duceeyo. Arrinta afraadna waxa weeye in waxa waajibkaa laga hormariyo waxa sunnada. Ninkani salaado sunna ah buu tukanay, markaasaa hooyadii oo la hadashay oo ay waajib tahay inuu la hadlo, waxay ahayd inuu hooyo la hadlo oo u soo jeesto oo salaada ka baxo. Arrinta kalena waxa weeye acmaasha saalixa inay kala fadli badan tahay. In waalidka baari loo noqdo acmaasha sunnada ah way ka fadli badan tahay. Arrinta kalena waxa weeye dadka faasiqiinta waxay jecel yihiin dadka wanwanaagsani inay fitnoobaan oo iyagoo kale sidoodoo kale ay u xumaadaan bay jecel yihiin. Way dhibsanayaan inuu dad wanwanaagsani dhex joogo, sidii qowmu Luud ay u dhaheen, akhrijuu aala Luutin min qaryatikum inahum unaasan yatataharuun, magaaladiina reer Luud ka saara, waa dad waxa xuna aan samaynayna iska daahirinaye. Marka ma rabaan. Hadda haweenaydani dadkii nebiga ninka la dhaho Jurayj iyo cibaadadiisa ka sheekaystay, markiiba naagtii xumayd oo zinaysan jirtay, ninka anaa zaani ka dhigaya igu fasaxa ayay tiri. Marka dadka xun dhaqan ay leeyihiin weeye. Sida oo kale inay dadkaasi ceebeeyaan bay jecel yihiin wanaagsan oo ay sumcadda ka dilaan. Dhinaca kalena Ilaahay dadka saalixiinta ah oo wan wanaagsan markay imtixaan iyo dhib la kulmaan, Ilaahay wanaagoodii iyo taqwadoodii iyo ikhlaaskoodiibuu xumaanta kaga badbaadiyaa, sida hadda Jurayj Ilaahay uu shirqoolka uga badbaadiyey. Arrinta kalena waxa weeye qofku marka uu wax muhiima ka shaqaynayo inuusan ka mashquulin oo waxyaabo kale uusan ku mashquulin. Sida oo kale marka uu dad xuni ay u yimaadaan inuusan ku mashquulin oo aanu xumaantooda dheg jalaq u siin. Marka Jurayj naagta xuni markay u timidna dheg jalaq uma siin, dadkan meeshiisa duminaya markay la hadleenna dheg jalaq uma siin, ilaa meeshiioo lagu duminayo uu arkay salaadiisu iska watay. Ilaahay qudraddiisa weynankeeda ayaan ka faa'iidaysanaynaa iyo ciyaalada uu inooga hadliyey in salaada loo degdega markii dhib lala kulmana, horeynu marar kale u soo marnay. Marka dadka wanaagsan la imtixaano, imtixaanka ay ku najaxaanna dadku inay sii jeclaanayaan, sida hadda reer Bani Israa'iil ninkii Jurayj ahaa markuu imtixaankii ku baasay ay u sii jeclaadeen oo u dhunkadeen oo u karaameeyeen. Ilaahay awliyadiisa inuu wuxuu doono ku karaameeyana waa ka faa'iidaysanaynaa qisadan. Sida oo kalena dadka saalixiinta ah Tuhmada iyo waxa laga sheegaya been abuurka ah inaan loo tixgelin oo loo qaban weeye, oo qofka wanaaggii lagu yaqaanay baa asal u ah. Asalkuna qofka mu'minka ahi waa inuu beri ka yahay waxa xun oo lagu tuhmayo ilaa caddayn la keeno. Midda kalena, dadka mu'miniinta ah wanaagsan waa in khayr iyo wanaag loo maleeyo. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.